Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen sagaal arday oo bartay gargaarka degdega ah ama first aidka. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn, maamulka waxbarashada, maamulka caafimaadka iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horeyna macallinkii muddada soo bixinayey ardaydani casharada ay ka qalin jabiyeen ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Runtii markaanu anagu dhalinyar ahaan, dhalinyartii degmada waxusoo bartay, markaanu magaalada kusoo noqonnay, waxyaabaha aanu tusnay waxaa ka mid ahayd inaanu aqoontii aanu soo barannay ama waxyaabihii aanu soo kororsanay inaanu uga faa'iideyno deegaankayaga iyo dadkayaga iyo ardaydeeda. Dabeedna waxyaabahaanu markaa aanu ku haminay waxaa ka mid ahayd bal calaqala inaanu samayno private, privatekaasoo soo saara jiilal kala duwan oo ardaydii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxyaabihii faraha badnaa ee kala duwanaa. Qofkuna markuu runtii wax barto ee uu aqoonta la yimaado ayuu aqoon waa iftiin. Markuu qofku wax barto buu fekeri karaa. Qofku markuu aqoon helo ee uu wax barto ayuu feker cusub keeni karaa, markaasuu caqligu shaqayn karaa, markaasuu hadduu ku leeyahay wax soo kordhin karaa, markaasuu dadka wax kusoo kordhin karaa, markaasuu deegaanka wax kusoo kordhin karaa, markaasuu bulshada anfici karaa oo wax soo kordhin karaa. Laakiin qofku runtii waanu sii wadaynaa insha Allah. Waxaanu kaloo jecelahay inaanu soo kordhino waxyaabihii kale aasaaska ahaa ee sida tusaale ahaan oo kale faculty-adii kala duwanaa ee uu ahaa caafimaadku, sida nursingkii, haddii alla ku ranyay labkii, pharmacologygii, public healthkii. Dhammaantii way naga go-an tahay inaanu runtii aanu halkaa kasii wadno, aanaan runtii aanaan halkaa tallaabada aanaan dib uga soo dhigin, laakiin aan hor uga sii qaadno.
Macalinkan Allow dhowr, malab iyo macaan iyo maskax weeye qaalaya, waa muraayad daahira midhidh aan lahayn oo laga maarmi karinoo, waa ceel mug weyn oo murti lagu cilaalo, miyir lagu cimaamado. Maskaxdayda oo idil maqaam buu ku yeeshay, maqaamkii Farduusiya meel saleelog.
Hore Allah magan mahad iyo ammaan iyo isagaan miciin biday. Marka xiga rasuulkii naxariis maguurtaa eebbow ku maamuus. Marka xiga ammaan iyo maamuus waxaa mudan barihii ilaa mii mowduuca diintiyo ii dhigay masaalada. Ilaahay maqaam iyo meel sare ha geeye. Waxay naga
نعمة من نعم الله الكثير علينا والتي تمكن الإنسان من العيش بحياة طبيعية وتمكنه من الاستمتاع في حياته، فلا بد الإنسان أن يحافظ على صحته، وذلك من خلال الابتعاد عن كافة المؤثرات التي تسبب الضرر والأذى.
Cabdisalaan privatekan iyo fikraddiisa la yimi. Xaruntu waxay xaruntii ugu horreysay ka kaabtay inay waxaan ku yidhi practicalka ardada ka caawiso. Sidii baanu inu barbartaagnay haddii laha yidhaahdo. Ardadana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii kororsadaan cilmigaas oo ay isu gudbaan nurse-ka, pharmacologyga iyo waxaan ku yidhi iyo faculty-ada la midka ah. Aad baanu idin barbartaagannahay, aad baanu idin hambalyeynaa.
Geestooda waalidiin, maayirka degmada Ceelafweyn, waxgarad, maamulayaal wasaaradeed iyo waxgarad kale ayaa u mahad celiyey macallinkii wakhtiga geliyey in ardaydani ay qalin jabiyaan, iyagoo ardaydana la dardaarmay.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa ardayda waxbaratay, macallimiintii wax soo bartay, waalidkii daba taagnaa, dhammaantoodba aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Mahadsan.
Idinku ogsoonahay oo idinku naqaanaa oo idin maanta idin aqoonsanaynaa inaad tihiin xaruntii ka qalin jabisay first aidkii u horreeyey degmada Ceelafweyn. Waxaa noogu astaamaysantii inaad tihiin dhakhaatiirtii degmada.
Marka farxad bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaad, waayo xilligii la oran jiray aynu ahayn Soomaaliya ee aynu isku ahayn, dhul badan baan ka soo shaqeeyey, laakiin maalin ay iiga farxad badan tahay ima soo marin. Run baa idin sheegaya.
Ardaydana waan hubaa runtii bilow wanaagsan baa maanta u bilaabmay. Furihii bay maanta heleen inay ka horumari doonaan intaa koorasyada kale caafimaadka uu sheegay Cabdisalaan, iyadoo xaruntii caafimaadkuna ay sheegeen oo ay taallo shaybaadhki yaallo wixiiba, oo ay heli doonaan practical inay halkaa ku shaqeeyaan oo dadka baadhaan oo cisbitaalka guud tagaan oo MCH ka tagaan jaaniskaas.
Ugu hambaleynayaa hablaha kan. Waxay muujiyeen dhiiranaan bay muujiyeen, kalsooni bay muujiyeen, dadaal bay muujiyeen. Waxay muujiyeen in Ceelafweyn dad aqoon leh oo aqoon doonaya oo wanaag doonaya oo doonaya dadkooda inay u adeegaan inay Ceelafweyn joogaan bay muujiyeen oona tuseen oo ummadda tuseen. Halka maanta Ceelafweyn laga hadalja lagu hadlayo meel wax lagu dilo, dadku isleynayaan, dhiig daadinayaan, maanta waxaa halkaa ka muuqatay dhalinyaro gabdho ah oo doonaya inay dadkooda u adeegaan.
Ardaydani ayaa noqonaysa ardaydii koowaad ee gargaarka degdega ah barata ee ka qalin jabisa degmada Ceelafweyn. Maxamuud Cabdi Barre, Ariel TV, Ceelafweyn.